San tahay Cabdiqaadir, adiga iyo Danan iyo dhammaan dadka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan, salaanta Islaamka ayaan leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cabdiqaadir, horta waa ummad Soomaaliyeed iyadoo duruuf adag meel walba ee ayada hadda ay iska jirto, Ilaahay ay u baahan yihiin, isagaa gacantiisa weyn inuu wax u qabto. Wixii adiga qof weliba ee waajib markaa isaga ishiisa ay qabanayso, oo hadduuba qof maanta ee Soomaali ee walaal ee markaasi in gurmadka ee marka hadday dhibaato ay haysato ee waajib ay tahay in xil uu iska saaro. Marka mas-uuliyad ee weligaygaba ee aniga ee caadiyan ay ahayd inaan maaragtay kaalintaasi iyo waajibaadkaasi inaan maaragtay wixii karaankayga inaan qayb ka noqdo unbay tana ayadana ay ka ahayd. Markii ugu horeysayna ma aysan ahayn. Marka maadaama ayaga hadda ay saameyn weyn ku yeelatay maaragtay arrimaha ee maanta ka taagan gobolka iyo deegaamada hadda aad si gaara aad u xustay, marka dadaal maaragtay ee dadkaasi sidii wax loo gaarsiin lahaa oo aan sameynayay ayaa markaasi iyadana Ilaahay inagu garab galay, iyagana intii nasiibkooda ee ayagana aan ugu mahad celinayo hay'adda ay ahayd maaragtay ee runtii Bisha Cas ee Qatar oo aad maaragtay arrintaasi iyadana garowshiyaheeda iyo dadkaasi sida ay ugu maanta dhibaataysan yihiin iyo waxay u baahnaayeen, ayagoo maanta ee daafaha maaragtay ee Xamar iyo meelaha aan ka fogeyn ee ayaga ee qeyb ay ka yihiin ummadaha kale ee Soomaaliyeed ee ku nool, ayagana sidaasay maanta gargaarkaasi ay ku heleen, waana ku mahadsan yihiin intii kale ee gacan iyadan ay ka geysatay nidaam ahaan iyo maamulid ahaan iyo hay'ad ahaan intaba, oo runtii ay ahayd mid iyagana intii ay heleen iyagana maaragtay Ilaahay ha u barakeeyeen oo ay aad uga mahad celiyeen, Ilaahayna ku mahadiyeen, ma garatay.
Waaya xildhibaane, qoysaska aad ku guulaysateen tiradooda mise gaaraysaa oo raashinka aad siisay?
400 bay ahaayeen oo markaasi annaga hay'adda iyada annaga usoo qoondaysay. Waxaana aad uga mahad celinaynaa runtii xarunta ururka ee dhalinyarada Soomaaliyeed gobolka Banaadir, degmada Shingani, oo ayagay ahayd meesha ayaga ee aad maaragtay runtii ay iyaga si maaragtay xushmad leh wixii la siiyey oo si amni ku jiro iyo si maaragtay qadarin ku jirta oo ay naxariis maaragtay iyo qalbi samey u muujiyeen intaba, taasna laftirkeeda ay mahad celintayda qayb ay ka tahay. Sidaas ayay halkaasi maaragtay ay ahayd wixiga ay guddoomeen oo ayagana hay'addana iyadana ay ku joogeen maaragtay dadkii ayaga sida loo qaybinayay ayagana arrintaasi oo wixii ayagana uga aadan ama in dadkaasi gacanta loo saaray wuxoodii ay ku qaateen sidii loogu talagalay, ayagana inay markhaati fur ay u noqdaan iyo ayagana ka hay'ad ahaan wixii ummadda loogu soo dhiibay inay gaarsiiyeen qayb ahaan dadka tuulooyinka iyo deegaanka ee adiga aad xustay oo Mareeray, Sabiid iyo Caanole iyo Boordiila iyo Rakhayle iyo Idimow, ayadoo hadda dad intaasi ka badan ee runtii dadku ay gaarayaan haddee wax 2000 iyo ka badan ee qoysas oo dadka haddee aanan hal iyo laba aan la dhihi karin, weliba intii adiga u darnayd oo ayaga ay dadkii maamulka ahaa, odayaashii dhaqanka oo kulle isla kaashadeen ee aqoon-yahanadii iyo dadkii oo aan intaba ay ahaayeen dad gurmadkaasi iyo qaybintaasi iyo dadkaasi magacyadooda iyo kulli maaragtay ee ayaga xataa teleefoonadoodii si wax weliba xaaladda waddanka ayadoo la qiimeynayo oo ayagoo qaarkooda yani aanan weligooda ee aanan arkin wax gargaar ah, ama qaarkooda xataa yani imaatinkooda Xamar ee dad iska beeraley oo ahaayo Ilaahay meeshooda uu ku dhaqaayay oo ayaga amni ay ku haysteen, laakiin xaaladda jirta awgood ee waddanka ayaa hadda ay ahayd waxa maanta ee keentay iyagana haddii maaragtay Ilaahay iyagana intaas calaf uga dhigay iyo wixii kaloo ayaga dadka Soomaaliyeed oo ayaga lamidka ee siiba gobolkaas hadda ee annaga Shabeellaha Hoose oo aan si gaara ee ayaga uga tirsan yihiin ee weliba degmada Afgooye haddana kasii ah. Mar weliba waxa waaye hadda shalay iyo daraad midaan hadda cusub ama ugub ah ma ahane, intaan sida guud ee dalkana qayb aan uga ahayn ayaa maantana aan maaragtay sidaa iyo si lamid ah haddana ayaan mar weliba waxaan kaalin aan qaadan karno diyaar.
Waaya xildhibaane, ma la dhihi karaa xilligii ugu habbooneed ayay ku soo aaday qaybinta raashinka noocyadiisa kala duwan oo labadii maalin lasoo dhaafay aad ku qaybiseen gudaha degmada Shangaani?
Wallaahi aad iyo aad, maxaa yeelay weliba su-aashaani waxaan aan jeclaan lahaa Maarta salaadiinta ama dadka dhaqanka maanta madax ka oo aan halka maqneen, suldaankii, nabadoonkii, samadoonadii, odayaashii khiyaarta ahaa, sidoo kale maaragtay maamuladii oo deegaanka ee ayaga ay joogaan ee Koonfur Galbeed oo ayagana meesha oo ayagana ay dadka, maxaa yeelay dadka wax qaadanaya xataa dadka garanayo oo ayaga ay leeyihiin dadkii dhabta ah oo ayaga ay markaasi si loo hubiyo oo wadajir hawsha la qabanayo inay ayada ay ahayd ayaan kuu sheegayaa. Sidaas darteed dadkii ayagoo faraxsan ayaa runtii wixii ayaga ay qaateen Allah u barakeeya saan horay u yiri ayaa maanta waxay ahayd wax intii gaartay gacantooda ayaga waxay maartay saan kuu sheegayba. Ilaahayna mahad dhammaanteena aan xaggiisa maartay aan leenahay, Ilaahay baa maartay mahadda iskale iyo hay-addii ee dadka joogo ee weliba uu madax ka yahay nin maanta dalka Suudaan ee aan walaalaha nahay ee madax uu ka yahay ee la yidhahdo Doctor Axmed Maxamed Aadam. Marka intaa iyo intii kale asigana holwadaynadiisa oo hay-adda ka shaqaysa ee Soomaaliya isku si baan ayagana aan leenahay maartay jazaakum Allahu cana khayr aljaza.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IBTV oo isku xidhaha madadaalada casriga ankashawayi dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.